Sadisa naga soo qanciyo, maasha Allah. Haska soo riixin fuustadan oo ku jirtaa. Marka bisha sheego aan kaa qanciye, bil heblaayo cunugii biil ma qaadan dheh. Halkan aan kaa tusaaya 2020 la dhashay cunugeyga, brother. Cidna uma baahna, cidna ma tuugsado. Sanka 2020-gana taaja ugu diri jiray, waan hayaa, emailka igu jirtaa. Soo cadeyso, bil heblaayo biil ma qaadan, Asiim soo dheh. That's it. Biilka ka wada hadalno. Thank you.
Oyna oo caanaha.
Ika Amiiro adinkeeda waa ku imaanaya. Amiiro, wait, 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 Amiiro, wait, wait. I wanna break time, I wanna break time. Waa waqtigaa camal jabrotiin afka la sii kasta waa shaasantii gargaraaca. Muxuu yiri? Ani adiga dibaan iskugu dambeynayna sunta soo xali. Bro, horta listen, su-aalaa ku weydiinaa, my brother. Horta listen, su-aal yariisaa rabaa inaan ku weydiiyo. Meeshaan hadalladaada waxaa iga soo baxay, Amiira waxay dhahday bilaawga hore saanay ku bilaabatay. Hadallada ninkaana wax ka keena waxay tahay Amiira bilaawga hore siday ku bilawday uusaan u hadlay. Okay, bilaawga hore Amiira waxay dhahday, adiga hadalladaada rabaa wax inaan kaa dhaho.
Gurigeyga anigaa biishto, anigaa wax siisto, cunugii anaa soo korsaday, ma fahante? 2 bil, 3 bil aa dadka dhale wax soo siinayaan, waa lagu canaadsanaa. 300 aa lagu soo siina, waa lagu canaadsanaa. Maalin ma ogeedeen gabadha la
2 bil, 3 bila wax lasoo siinaya dhahday, kadibna waa lagu canaadsanaa. Niyo haddii hadaladeeda aniga aan si u fiiriyey, waxaa waa macquul. 2 bil, 3 bila wax siinaya, kabacdi waa canaadsanaya dhahday, waa macquul. Sababtaa ku sheegaa marka, my brother, adiga wiilkaaga horta inaad biil siisid cidkaa baryaysa ma jirto. Annaga inaad noo xaqiijisid, aad tiraahday aniga bil hebelaa lacag u diray, bil hebelaa saan u diray, bil hebelaa saan u diray. Aniga ma u baahnin. Why the fuck intaa meel usoo fadhiistid, cunugaaga biilkaa u dirtid, aa dadka ugu sheeg sheegay kunaa u diray, 2,000-aa u diray? Adiga aabbaa tahay, mas-uuliyadaa ku saaran, qasabeena kugu tahay. Makaa baryaya inay Amiiro cunugeeda lacag kaaga qaado? Makaa baryay? Yani cunugaaga aa lacagtiisa lagaa baryaa lagu leeya maya? Lacagta keen aa lagaa baryaa. Inaa xataa fiiri, inaa la hadashidba Amiire waa kuu qaladbo. Inaa dhahda lacagtaasaa usoo dirsanaa iyo lacagtaas saas yeelanaa iyo waa kuu qalad. Amiire iyo adigana mar horaa kala dhammaateen, my brother Hanad. Listen to me, si fiican ii dhegeyso. Amiira hadda ma aan xaaskaaga, waa cunugaaga hooyadiisa. Waxay kugu leedahay ixtiraam. Cunugaaga waxaa siisatidna inaa meel inta soo fadhiistaa bulsho u sheegtidna waa kuu gunnimo, because nasab ma tihid ee baktiyaa tahay. Runtaa ku sheega, aniga aabba xalaalo nasab hadda ahaale, cunugaaga biilka aa biilatid meelaha dadka kuma sheeg sheegteen. Ma fahmi? Cunugaaga biilka aa biishid iyo lacagta aa siisid meelaha kuma sheeg sheegteen. Adiga ma korisid, hooyaa koriso, caafimaadkiisa ka warqabto, habeenka hadduu jirado u dhafarto, u soo jeedo, la rafaado, la meesha doono la marto. Adiga maxaa u qabataa cunugaaga? Lacag yaraa siisid, haddaan billion siisid aan billion ma siin kartid jaceylka ayada ee siin karto. You know what I'm saying, my brother? Ya jaceylka adiga ayada ee siinayso ma siin kartid. Meesha intaa noo soo fadhiistid, aniga lacagaa taad ku jiray, lacagaa kan ku diray, fuck lacagtaada. Maxaa naga gala marka anaga? Cunugaaga adaa dhalay, mas-uuliyadaa kaa saaran, waana kugu qasab, waana kugu qasab. Amiira meelay soo fadhiisanaya, haddee rabto way ku inkire, haddee rabto waxay ku leedahay wuu ibiilaa, hadduu rabto waxay ku leedahay ma ibiilo. Ayadaa jooska iskale, no maskaxdeeda, no adi maa qabo. Sababtay ku dhehaysa wuu ibiilaa, lacala laga yaaba waa gabar inay xiriir ama relationship ay leedahay. Waxaa ku mamnuuca inuuba ninkee kale ee shukaansanaysa ama mustaqbalka ila wadaagaysa inuu maqlo ninkii hore aan kala tagnay weli ibiilo, ani lacag isiiyo, ee beri markaa gurigaan timaadidna asagaana biili doon. Waaba qalad bay waxaase. Inay ku inkirto xaqay u leedahay. Gabar waayo, no mustaqbal ay samaysan kartaa, nin kale ay shukaansan kartaa. Ma fahmi adi? Gabadhan malo wax yariis waaye. Niman badanaa damac kaga jiro. Still hadday maqlaan weli inaad contact leedihiin, aa wax isku diraysiin, nin la hadlaya ma jirtona. Waxaa leeyahay exkaagi adi wili ka dhamaalaadaya, naga dhamaaw. No nin cunugaaga aabiishaa meel soo fadhiisanaya, markaasaa leedahay cunugeygaa biilaa, cunugeygaa saan sameeyaa. Futadaadaa biishaano. Amiiraha xanaaqday marka. Aniga dhinacaas hadalkeyga waa ii kaada. Amiire marka hadalladay ku dhahdaan dhegeysanayna.
Naag walba.
Horta qoraalkaanay ka bilowday Amiir, qoraalkaanay ka bilowday. Waxay tiraahday dadka markay igu dhegan dhegan yihiin soo hadashaa ama wax aan jirin soo dhigtaa. Adiga adigay ku taalaa, ciil ah ku haayo. Asiim iskaga fogow.
Kii shalay aa caynaysa waaye ninkan, anigaa intaas soo gaarsiistay. Abaay abaay. Okay, Amiire hadalkeedaa noo dhimo marka.
Naag walba iyo nin walbo markii jaanis Amiir oo lagu dhegan yahay, geeska lagu dhegan yahay, maaragtay, yaa waxbaa usoo tubraacin saaxiib. Yaa cunugan anaa intaan soo ekeystay, anaa soo korsaday, anaa war quruxdiis markaa arki weys, maaragtay, aamus weysi. Tan kale haddaa qof fiican tahay, maaragtay, mar hore.
Intaan codkaa ka jarmay.
Aniga Amiira ahay, Amiiro yaa dayaxana ma dama, Amiirana ma danta, saaxiib.
Ya.
Markaa lagu dhegan yahay shooladaheeda haddaa ka foqweys waa ka shalaay doontaa. War adi iyo familkaaga iyo lacagtaada cunuga iyo nabadgelyo maan kaa la'nahay. Ya Amiiraa rabta adi, asii ma rabtid, laakiin Amiir riyo muku arkaysid adi asii maaragtay.
Ii kaadi, dayaxna ma dama, Amiirana ma danta baa dhahday. Abaay abaay, baasha way adkaatay. Amiiru ku soco. Sug, intaas walaa ku celisiya kuleeda walaa. Sug intaa walaa.
Aniga Amiira ahay, Amiiro yaa dayaxana ma dama, Amiirana ma danta, saaxiib. Markaa lagu dhegan yahay shooladaheeda haddaa ka foqweys waa ka shalaay doontaa.
Ya.
War adi iyo familkaaga iyo lacagtaada cunuga iyo nabadgelyo maan kaa la'nahay. Ya Amiiraa rabta adi, asii ma rabtid.
Naag nool.
Amiir riyo muku arkaysid adi asii maaragtay inta wax kaa jiro oo kaa jiraa Amiir iyo Asiim indha muku arkaysid. Naag khool iyo go'aan lahaa ahay, meeshaa go'aan ka gaarin go'aanaa ka gaaray.
Sax waa, naag nool.
Ku ooy Asiim, Asiim markuu ooynay oo caanaha oo rabi oo waxba haysanin, maxaa waxay siibaysi? Hadda markii lacagta lasoo ordo, walaal lacag ma rabni, walaal waa shaqaystaa. Ani haddaa tuugsan lahay maalin kasta cimaamad soo dhigsan lahay, ii kaalmeeya koon baa dhigan lahay TikTok iyo maaragtay meel kasta maaragta waxaa ka dhihi lahay cimaamadaa rabaa, waa ooy lahay, cimaamada lii sameeyo, cimaamadaa rabaa aan dhihi lahay. Maahina YouTube ma ka shaqaysan lahay, naag shaqaysatay ay naag karti lahaa ay ani si kastana aa xaar ah oo la ii mariyo saas ma u marsamaayo. Tan kale haddaa isdhahoosid Amiir markii lagu dhegan yahay yaa lee ka faa'iideyso, ku daardaaro, taas makaa yeelaya maanta, taas makaa yeelaya. Haddaa iga leexan weysi balaayaho caloosh adi iyo familkaaga waa iga leexan weysiine, balan waayaa ku dhawaaq shalay doontaa. Asim quruxdiisa haddaa aragteen miya? Asim micnaha haddaa aragteen quruxdiisa yaa?
Naag nool.
Waryaa Asim haddaa ka leexan weysi waa ka shalay doontaa ku dhehe. War aniga markaa oo waryaa fiiri, aniga aqligeyga ka socda, aqligeyga wiilkeyga adi ma dhihino, ani ma dhalin. Aniga baasboor waxaa ugu samaystay, ma aragti, wadan waxaa jooga sharci leh. Asi maanta haddaa iskuulgee baasboor ali weydina, ani jixin jixi ama oo cunug inaa ku ogolaana aqligaaga maka shaqeyn. Gabar aa xumays horta see kaaga ogolaana cunug dabaali oo doqonka ah? Waryaa ani waxaa ka aqligeyga ka socda, aqligeyga, ma fahamti?
Sax.
Markaa baasboorka samaystina laadaa dabada kaa geliyey. Meel waxaa joogaa wadan muslin ahaa jooga ani. Waryaa waa isoo dacweysi, way ku suurtageli weysi.
Haye, naag nool.
Waa isoo dacweysi, waa la ii imaaday, way ku suurtageli weysi. Wadan muslim jooga waa loo jeeda cunug nolosha ku jiro.
Kugu imaaday.
Cunuga waxaa waay cunug jiran, cunuga waxaa waay cunug oo abuse lagu hayo asoo dhahday. Waa la ii imaaday, cunug waa la arkay cunug jiro inoo ahayn, cunug abuse lagu hayo inoo ahayn, cunug oo boqortooyo u noolyahay inoo yahay. Waryaa wax kastaa samaysay. Aniga yaa wadan sharci lahaa jooga, ani Afrika ma joogi. Maanta haddaa cunugayga iskuul geliyo waxaa ogahay inaa baasboor la ii weydiinayo.
Sax.
Aqligayga kaaga socda, baasboora kaa samaysta, dabadan laad kaa geliyey, see ku dhahay?
Sax.
Micnaha ani horta see u fikirta adi fudeedkaas inaa ku cafinaayo? Sidee ugu fikirta fudeedkaas inaa ku cafinaayo? Doqon yaho doqonka kala jirin. Wax ma kuu sheegaa? Cunugan haddaa ka dheeraaweysaa ku dhahay waa ka shalaay doontaa. Waa imaana cunuga maxuu qaadanaysa? Wax kasta waa samaysay, guriga rambarkiis waa heshay, dad waa igu soo dacbeysay, maxay ahayd, cunuga waa abuseta, wax walba waa soo dhahday. Ma laga yaabo tan ku soconaysa lagu dhahay cunugaas cunug abuse ah oo ku jira ma ahan. Waryaa cunuga sanadka cusub iskuulaa geysanayaa, baasboorna wuu haystaa. Aqliga markuu ana ii shaqeyna, adiga dabada iyo caloosha kaaga jiraa dulli oo dulliga kala jirin oo baabuurka ku dhex xaaro, xaarkaas iyo kaadadaasa kugu ogahay. Doqon yaho, wallaahi bilaahina haddaa amaan isii weys iska jiraa ku dhahay. Ani Amiir naag cabsata ma ihi, ani maskiinti ogeed oo oyn jirta ma ihi.
Naag nool.
Naag sharaf lehaa ah, dayaxna ma damo.
Sax.
Niidaada gasho ku dhehe. 5 sanana cunugeyga anaa usoo rafaaday bo. Marka adiga yaa oo diidaysa oo block saaraysa oo bil masiinay dhehaysa, intaa jirti, intaa jirti Amiiraha waxay kaa yeeshay cunuga intaa aragta bes waay baa ku cafisi. Hee waryaa, aqligeeya kaaga wata, baasboora samaysta, laadan dabada kaa geliyey, because waddan sharcigaa jooga, iskuulka baasboora la weydiinaa. Hee, see ku dhahay? Maku xumeeye?
Maya.
Aab maalin kasta shooladaheega haddaa ka foqabaysi yaa iska jiraa ku dhehe.
Sax.
Waryaa markaa ligu dhegan yahay ani ay igu soo dhegdhegaysaa miya? Ha, soo wada bax dhilooyinka iyo sharmuutooyinka
Dirsa lacag soo sii.
Dayacnimo daba Amiir ma dinto.
Aragta ugu zine ya wax warba samee. Ani naagtaas oo sartaas degan oo shaqaysata oo familkeeda iyo walaalaheed iyo waalidkeeda wadankan keentiya ay naag karti leha ahay. Waana ku jiifa, waana kusoo kacay. 200 iyo 500 meelaha la wareegaysa ani ma u baahni, walaal. Lacagtaada la laabo adi iyo familkaaga, ammaan sii. Cunugan anaa korsaday, anigaa korsaday. Ma maqloosa? Anigaa korsaday, ammaan ha kaa helo.
Calolkuus maqal.
Wallaahi bilaahi waa oynaysaa wallaahi. Waryaa, ammaan haddaa isiibaysaa ku dhahay, iska jir. Maxaa barat Amiir in maanta dhan aragta oo lagu soo dhego, lacagaa diiday, biilaa diiday sana. War lacagtaada ma rabi. Amiir iyo Asiim ka dhimo. War Amiir iyo Asiim ilaaw, waa tageen saaxib, waa tageen. Dadkan dad tagay waaye, ma soo laabanayaan. Adi maskaxdaada ka saar. Naag kasta soo fur. Amiir ma aragtay inta waxay u taagan tahay cunugeeda inay korsato.
Sax, Amiiro, kugu maale.
Shantan sanan anaa soo korsaday aniga dulli waaxid. Haddaa dambe cunugeyga ka hadashidaa ku dhahay, ilkaha aragtay ah farkeetee kaa siisiibaa walaa ilkahan oo urka badan oo inaa ku caayna wallahi ha igu kalifin. Dulliyaho dulli kala jiro. War amaan siyaa ku dhahay, dhab daran tahay. Amiir masoo jawaabis maa lagu dhahay? War waxaa anaga qabsada anaga.
Wax kaa qabsanaa ma lahan.
Dhagan. War naga faq.
Makaa fuqaqaayo jukey.
Amaan masii. War yaa fiiri.
Haye.
Amiir masoo jawaabis maa is dhahde?
Saasoo isdhahay, saasoo isdhahay Amiir, naag jilcan waa isdhahay.
Maalin kasta waxaa arkaa ninkan oo igu dhegan, waa igu dhegan yahay leew. Markii lagu dhegan yahay keligiis ma laga yaabo, because wuu cabsanaa no. Keligiis ma isoo abaari karo ileen.
Fule waay. Fule waa calool kuuska.
Keligiis ma isoo abaari karo.
Furka.
Wuu cabsanaa.
Naagnool.
Meeloo kusoo dhegdhega. Markii Amiir lagu dhegan yahay, dhakab geeskana laga soo baxaa. Markii Amiir lagu dhegan yahay, dhakab geeskana laga soo baxaa.
Haye.
War ani intaasoo qof keligeyga iska celi karaa.
Naagnool.
Maxaa kugu dhacay adi? Aniga naag oo cabsata ma ihi saaxiib. Haddaan ku dhahoya hadda. War ilaahu adduunkan hadda iga soo horjeestaan, aniga simkeyga le dhahoya. Ani naag go'aan leh, naag go'aan leh. Meeshaa go'aan ka gaarane waa ka gaari, si kasta haddii loo dhimanaayane. War ammaan isiiniyo. Waxaan ani hadda aa sameyno adigaa shalay samaysay. Waxaan aniga had maanta aa ku dhaqmooyo adigaa igu kalifi. Waryaa waa ooyin jiri habeen iyo maalin, cunug caanihiisa aa ooyin jiri. Intee jirta markaas?
Intee jirtay? Intee jirtay?
Soo hadlaabo balaayiyaho caloosha weyn. Waraa cunug amaan iisii. Dulliyo dulli kala jirin. Qurxiisa ark leedihi miya? Dalxiiska oo aadayo qurxidiisa ciila ku hayno.
Waa gubna, waa gubna, waa karbash.
Korsano kuwii kale korso oo aa u tagtay. Maxaa kartaa kan anaa korsadiye? Cunuga ammaan isiyaa ku dhahay. Cunuga afkaaga iiga qaad, af oryo, af wasakha eh, af wasakha kala jirin. Shuubooyin iyo dhilooyin kasta ma aragta. Ani Amiirle afkaa kusoo haya, laakiin ani cid aa ma aragta ani aa jixinjaxaya ma lahan. Ani Amiir waa lagu dhegan yahay. Amiir TikTok hawadaa laga saar. War ani Amiira ahay, maxaa kugu dhacay? Adi Amiira ahay, waalid iyo walaalaa leeyahay ani.
Sax.
Laakiin adi waalid iyo walaal ma lihid, dulliyaa tahay oo aan xishoonaynin, aan cid ka xishoonaynin. Markii lagu dhegan yahay la iigu soo dhigtaa.
Karbash.
Ma iska celinaa ku dhahay, balan waaye.
Naagnool.
Adoo nin aan ku wacnina iskaa celinaa. Dulliyo dulliya kala jirin. Waryaa amaan nasiib, waryaa amaan nasiib aa kaala ahay ani.
Amiir, taashka loo suro, taashka loo suro.
Maxaa khaldan? Qofkan waalan waa qof narcissistic, narcissistic aba dhaamaba. War waa dhaaf narcissistic. Nolosha wax loo rabiyaa in asi keligiis la hoos imaado. War naag karti leh dhan ma arki karaa narcissisticka. War naag karti leh maba arki karti miya? Naag korsata ilmaha ma arki karti miya?
Ma arki karaa.
Nimanka markii diifka naagaha ka da'aay iyo ilmaha beelese beelese markaasay rabaan, laakiin naag markay shaqaysanaysa ma rabaan in la hoos imaado ay rabaan. Caqli ay leeyihiinna ma lahan. Caqliga futadoo ka gale asiga, caqliga futadoo ka gale.
No.
Naag shalay aa xumaysay, sidee ku cafisaa horta adi? Dulliyahow ma fikreys miya?
Wallahi been ma aha. Naag shalay Axmed sidaad ku cafinay.
Dayaxan waaye, dayaxna ma damo, taas maankaa ku haay.
Eragaas waa ii gadan yahay.
Aniga Baasboor markaa qaatay oo dabada laad aa kaa geliya, waxaa dhahday Asiim maxkamadda iigu dacweeyey. Guys, Asiim waa jiran yahay. Waryaa maanta Asiim iyo adi maanta adaa jiran, maanta adaa isbitaal u baahantid.
Hay.
Asiim cunugeygu waa jiran yahay, Maraykanka in la keeno u baahan yahay. Maxay ahayd, wuxuu rabiyaa in Maraykanka la keeno, in ma aragta maxay waa la abusa, si xunaa loo galaa, waa la tumaa lug lahaa. Waa la ii imaaday, hay abaa war isiyaa lii dhahay. Waa la ii imaaday, gurigayaa laigu imaaday, guriga. War xaasidiin inaa Malaysia joogaan waxaa ku fahmaysaa guriga lambarkiis iyo waxna waa liisii. Dadkii albaabka ii taaganaa arkay. Hay warna siyaa lii dhahay saaxib. Hay maxaa sameeyaa dhahay. Cunug waa abustaa. Hay Cunugana si xun ula dhaqantaa.
Cunugeeda dad soo diray.
Cunug waxaa ku samaysaa aa lii dhahay woona xanuunsan yahay.
Maxkamadda kusoo dacweeyey.
Soo dhawaad, cunuga ma xanuunsanaa dheh. Hey, maya, cunuga way la hadleen, cunuga ma xanuunsan yahay, cunuga caadi wal because af Ingiriis oo ku hadlaa asiin. Cunug meeshaa seexdana tus, waa tusi guriga aad degana kiradiisa aa u sheegay, guriga aad degana kiradiisa ee arkeen, gurigiisa uu weynaysa uu qurux badan yahay, nolosha oo ku jira, boqortooyada oo ku nool yahay ee arkeen. Markaasaa waxaa lagu dhahay, saaxib, waxaan la laabo adi waxaa sheegaysa.
Qabtaa ilaa boqortooyo ee hay.
Soo dhehe.
Aglo.
Fuusto walba kugu qaraxdaa, ma kuu shaqaynayso adi, fuusto walba shaqaynayso. Amiir hadday aamusan tahay maray hadashay, maray hadashaa Amiir maalin kasta taq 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 ma dhahdo, hal maray hadashaa Amiira. Markay hadlaysana pointay ka hadlee. Maahina ani iskama hadlo. Ma fahanti? Adaa isoo raadsadi, soo soco, soo soco, ani iyo biilkaaga iyo adi walaal mana idin rabni, cunug anaa korsadi, ammaana sii. Haddaa isdhahda Amiiro way ku cafisi, cunugayga waa arkaa. Ah. Aniga intaa baasboorka cunuga u qaadaya la sugaya ani, because waddan sharci lahaa jooga, cunugay waxbarashaa la rabaa, cunugay horumaraa la rabaa, meeshaanid maxaa la isweydiina?
Karti badan.
Baasaboorkiis aabe.
Nagno.
Sidaas ani ina aqliga ku degay, aqli adi doqonaa tahay, doqon. Waxaa la dhahay nimanka maaragta sometimes doqonay naqdaan, dabada caloosh, caloosh iyo dabada ka gala aqliga. Waryaa, aqliga kuu dega ani maadaama waddanka Afrika aan joogo, sharci aan joogo, cunuga baasboor la weydiina sanadka cusubna baasboor school oo international oo ii bilaabooya, adina he baabuura ku xaxaaroosaa, see ku dhahay maku xumey?
Waa calool kuuska dan weyn. Hooy, karti badan.
Waxaa abu beerta le waa adi.
Baabuur ku xaare saas u gal haye.
Markii ugu dambeysay waa haddaa afaarey ka bixi weysi, haddaa afaarey ka bixi weysi, wallaahi aa ku dhaartay, wallaahi baa ka shalaay doontaa, duliyo oo duliyo kala jirin. Waryaa, nolosha amaan iisii baan kaala ahay. Waryaa, nolosha amaan iisii, cunugan anaan korsa shalay haddaa xumaan lahayn saacadan waxaan dhan ma imaan lahayn. Cunug inaa soo korsad ummadda dhanaa og. Waryaa, anaa shaqaysan jiray ani oo routine ah duubi jiray, maa habeen iyo maalin Ramadaan iyadoo taa cunug caloosh anoo khalan ah ku xiran jiray, ummadda dhan way ogyihiin, YouTube-kaa soo dhigi jiray.
Sax.
Intee jirta markaas ani haddaa maanta cunuga xumaan lahayn waxaan dhan ma dhici lahayn, waxa adi samaysa le dhacooyo mana laga yaabo. Amiirna waa naag go'aan leh, haddaa kuu celinaa Amiir si kasta xaar ah uma maris ma marsamayso. Naag kasta iyo nin kasta iyo sharmuuto iyo khaniis walbane waxba ma igu samay karaan. Ani naagtaasaa ahay ani aboo, ma fahanti?
Waay abaa.
Dambana haddaa isoo hadalkaada iska jiraa ku dhahay, dulliyo oo dulliyo kala jirin. Aniga Baasboorka intoo socday yaa tan kale waxaa kuu sheegaa, adiga Asiima usoo socota, Amiira usoo socotaa.
Amiir, kaa cabsanoobo.
Amiira way tagtay, saaxib.
Way tagtay.
Amiira haddii bil tan kale hadduu bil toos usii lahay maxay ka dhibi lahayd? Hal bil haddii maaragt maalinta baasboorka samaysanaya waxaa ku dhahay maxay ahaadiye, yani ana dhan ha iga soo Asiim ha iga soo wicin, lambarkeyga dhan ha iga soo wicin. Faatmo weliba asxaana u sameeyey. Faatmo waxaa ku dhahay lambarkeed waa kana, Faatmo la hadalaa ku dhahay. Faatmo maaragta markay Asiim rabtid inaa aragtid yaa Faatmo la hadal, Faatmaa ku tuseyso, biilkiisna iyada usoo dir. Maya, haddaad adiga igala hadleynin, aniga haddaa adiga ila hadleynin biil ma soo diraay.
Meeshaas waxaa ku jira.
Intaa baasboorka qaadanaya la isugaya ani asla anaaba biilkaaga iyo baktigaaga rabine.
Aqal- Akhrilay.
Maalintahay adi. Yaa Amiiraa rabta, adaa si marabtid. Amiiran way tagti, naag tagti waa, naagtaan naag tagti waa, ma soo laabanayso. Waaba kugu khaldamay, ebelaa kugu khaldamay, laakiin naag tagti waa adi. Wax kasta aa samaysa mase way ku suurtageli weysi, ma fahanti?
Haye.
Cunuganeetina Ilaahayow yaa ma intaas lacag sanduli ma aragtay qasay kugu tahay maanta haddii aa kaa qaadan qasab bay, haddaa bax ku dhahana qasab waa inaad qaadataa. Bax haddaa rabo waa ku dhaha, haddaa rabo lacagta keena ku dhahaa, see ku dhahay? Maxaa ka leedahay?
Maku celcelino Codkaa weli socdo, weli waa hadlaysaa.
Adkayso.
Amiira si fiican u nafiste.
Stupid waaxid.
Noloshaa ku jira weer.
Gelinin Amiiro, ka aamus, erey ha iska gelinin. Markii lagu dhegan yahay geesoo kusoo dhaga markii lagu laba ma ahan, saddex ma ahan.
Socdaa, weli warkaa Aisha, waa Aisha, waxaa ku dhaafay.
Hadda waxaa la dhahay qofaanan shantaada kaa celinin sharci kaama celiso.
Sax, magno.
Maalin kasta wuxuu arkay inaa aamusannahay, maalin kasta inaa aamusannahay oo arkay oo wuxuu rabo oo wuxuu rabo isoo dhahaa wuxuu rabo. Tan hortii kugu dambeysa waa inaan horta kuusoo jawaabo, mar kalan ma laga yaabo. Hal midaa ku dhahaa, Asiim indha ma arkaysa, indho bax naaga kala dhaldhal iyo wixii lagu dhali dhal korsano os waxa waa kuwa kale maxaa usoo korsanaa bahday, waaba baxday, waxaaba dhadhashiye, kuwa kale maa korsatid. Asiim diif inoo ka da'aa rabtino ma ka da'aay. Cunugaaga eray inaa iska geliyna marabo, beertaygiisna soo dhow yahay. Marka kaas khayr aan ii rajeynayaa.
Wow.
Alxamdulilah, shukrillah. Naag walbana oo karti leen waxaa u rajeynaya nolol qurux badan.
Naag nool.
Weligaa nina hoos aadin weligaaba.
Nin narcissistic eh diifkaaga warbiya inuu baxo.
Saas aan kaa rabaa.
Diifkaaga Weligaa madaxa kor u qaadaa ku dheh, ku jeesteeyaa ku dheh, ku xarakee. Saana Lagu soo daba ordaa.
Gabar karti badan.
Goorma saan isku soo daba orday? Hadda maanta oo diifka dhiila dhiila saama oo sim loogu soo daba ordi lahaa. Wallaahi bilaahi, ana cunuga erena isgelin mare. Markii ugu dambeysay waay maalin kasta u dhahay ere isgelin, ere isgelinin. Yaa aaba waxaaba ka dhigtay inaa Amiir cabsanaysa camal. War ani hal maraa hadlaa, halka marna waa ku istaagaa ku dhehe, waa boqeya ku dhaha, waa boqe bamba camal waa boqe. Wallaahi bilaahi, yaab waaye. Horta say maskaxda u gelisay haween kasta aan oohinta aan ku seexanayay Asiim asigoo caani aan haysanin, haweenadaas ma ilaabaya ku dhehe. See ugu fikirtay inaa hilmaamo horta adi? Waryaa, ani waa ka aarsaday, si maskaxiyanaan kaaga aarsaday.
Naag nool.
Waa ku ciriiri. Wallaahi bilaahi, yaab waay. Wallaahi inaa ilinta aa iska tiriyaa, maaragtay, indhaha kor aa u day aa si maaragta intaan soo gaarsiistay aa markaas hadda soo qeylinay miya? Waraa soo qeyli kartaa le. Kan ugu dambeysa waa ana aan ku dhahaayo mar kale ma kuu soo jawaabayo, ma rabo ani mar kale inaa baq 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 meelaha aan ka dhaho. Ani hal maraa hadlaa, waan kugu celinoyaa. Amiir mar kasta waa jireele, ade waa ku nuunuursanele ade.
Hooyo.
Ama waa iskaga baxay social media ama Amiira nuunuurkan idi asima ku nuunuursanay ade. Tan too oo dameysana ma ahan, too ma aragta oo lagu taagtaagsan karo, too la ceebeyn karana, too sharafkeeda la dili karana ma ahan. Taas ogow. Macsalaama, mar kalena ma kusoo jawaabaya. Kalimadaa ku sheegaa, aniga Bank of America haysta waryaa, aniga Bank of America haysta weli hal ma aha, laba walaalkeyga yaa aa meeshaas ii joogo.
Adduunyadana ay ugu furtay maxaa saxaawo?
Sidoo kale Meeshaaniid saaxiibteeda.
Amiiro codadkeeda intaasay ku ekaadeen. Abaay abaay, laakiin Amiiro meeg caadiyay qaadatay, waraa caadiyay u ruqaansatay. Su-aasha meeshtaala waxay tahay, calool kus afur sida ay sheegtay Amiiro, aqliga dabaduu kaa galay. Amiiro ayada dhanba aqligeeda ay kugu wadatay, baasaboorkay kugu samaysatay, bax ee ku dhahday aabbahaa iyo caloosha kusnaayba. Maxaa dhahay? Nin qaraar haay waa ile ninkan Amiiruu jecel yahay. Aniga shaxda hadda u fahmay, ninkan Amiiruu jecel yahay. Mar kasta marka cunugiisa wax la hadlaayo iska dhigaa, wuxuu leeyahay hawaan baa Amiiraha ila hadasha no. Saxda saa u fahmay. Marka no arrinta way adkaatay wallaahi, laakiin maanta leeb waxaa ogaaday Amiir waraaha isku taataabanina. Amiira hadday mar hadasha halis waaye. Amiira waa nafisa, haddee ku dhahdo way kuu kor dhareeray, way kuu kor dhareeray. Si kale wax mataqaanide. Naag nool way dhaaftay, aqligaa u fadhiyo, hadal xigmadiisaa lagu garaacay, nag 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 nag, caadiyaa lagu is istaagay. Waxaa lahay maxaa i kaa daba dhigay? Nacallaa sinjiidaada ku taale. Amiiroy, hal mar bes oo saxaaf ah kor dhareerti la rabnaa anagana. Waa ku barya abaayo, saxaaf hal mar le ku kor dhareer. Saxaaf sidaan oo kale hal mar haddaa meeg u qaadatid, noloshaada xataa makaa soo agdhawaa lahayn wallahi. Cidaan niyo cidaan oon ka sheego, nin kasta oo dabaal ah oo cunug aa u dhashid, sida Amiire camal noqo. Hadduu baxo madaxa ugu istaag. Teeda kale, cunugaaga biilkiisa maa lagaa barya? Aniga su-aasha meeshtaala waxay tahay, cunugaaga biilkiisa maa lagaa barya? Hanado calool kus dabataangi, cunugaaga biilkiisa maa lagaa baryaa? Dhiib annagaa noo soo sawiray cunugaaga lacagaha u dirta, maxaa naga gala anaga? That is not my fucking business, my brother. Haddaa is leedahay Amiira kucaay iyo war nin dhaqan xunaa tahay, niyow bastard aa tahay. Haddaa runta kuu sheega, aniga gabar dhan oo xiladaada aheyd oo sharaftaada aheyd inaa meel usoo fadhiisid, aa caysid, cunugaaga hooyadiisa inaa u gaftid, annagaa beri noo gafe. Wax bilaa dhaqan oo bilaa akhlaaqaa tahay, nacallaa sinjiidaada ku taal, bastard aan laga baastarsan inaa tahay. Sidee cunugaaga biil aa biishid inta meel usoo fadhiisid annaga noogu sheekeynay? Bastriyo bilaa dhaqanka ah, wax bilaa tarbiya aa tahay. Hadda anaa runta ku sheegaya niyow, qalad ee kugu tahay. Waa waajib dushaada saaran cunugaaga inaa biilatid. Noolo kaaga gorgortamaya ma jirto, sandulyaana ku dhiibay.
Amiira ila hadashay iyo Amiiraha mobile iga qaweysa iyo Amiiraha saa idhahda iyo Daari Caliso isku wadanaa joognaa, ma ka hadli kari. Ani ma iga hadli kara, asina ma ka hadli kari. Hadhow waa isku dacwey karnaa waxaas. Daari Calisow afaariis igelina, nin waala ma Daari Calisow qabiilkeyga waxtaa raadi karaa. Waa iska ilaaliyaa tartiib tartiibtii. Marmarkoo markaa Daari Calisow ka hadla xataa waa ku darsada. Abtiyow, abti, ani abtigayaa tahay. Waa kula kaftamaa, laakiin makaa kaftama Daahir Calasow. Aniga been ma sheegi kari, waa kula kaftamaa, laakiin absolutely maba kaa kaftamaba. Waraa ninkii Dahabshiil meel saare animo idaha Daahir Calasow, ani kaftaada intaan yaraay anoo yariis eh aa social media dadka karbaasi jirta. Ani hadda le baashaa kusoo biiray, animaa isku adhadhijinay. Weli heerkaas ma gaarin abti. Ilaah kheyr ha kusii dadka. Aniga hooyadee waxay dhahay dadka waaweyn ixtiraam hor sideeda banaanba qof weyn meeshaa ku arkaba ixtiraamkiyaa zaa'id igu weyn. Aniga dhibaatada qofka waa la dagaali karaa, laakiin dhibaatadii haystaa waxay tahay ixtiraamkaa too much igu weyn, yacni toroba too much, ixtiraamkaygaa badan ma jooji kari. Maxaa sameeyaa marka? Ixtiraam dara haddaa sameeyana habaar iyo waxaasaa ka baqaano, ifahma marka. Wallahi bilaa shaxda baabaana iskaga saara tartiibteeda dhac aaba iska furdaamiyo. Cabdi Nuur Cabdi Difow Jafalow Jafafalow lo'da maanta food macan. Waraa laakiin Amiire caadi u dhuqaansato walaa. Ani ilaa hadda Amiire hadaladeeda ii gadan. Hadhow markaa aan live ka baxa xataa keligaa dhegeysanaa, waa iska dhegeysanaa, dagaalkeedaaba ka helaba ani. I like the way ay u dagaaltamaysay, wax badriganaysa. Ya Sundus ma dhahdeen? Sundus sugba aan fiiriye. Sundus waxbay soo dhigtay Snapchatka. Dhan dhararan. Saxaaf, saxaaf mid hawaaran waa saxaaf fidna cinda geel. Baashaan asee ka bilaabataa, asee ku dhammaataa. Qofaa idhaha follow me, lacag ma isiinaysaa? Follow aan kusoo dhigay ma xumee, lacag ma isiinay ani. Hataan kusoo dhaha lacag le luuq igu sheeg bas. Niyow Sundustii waxay soo dhigta maba iisoo buxu saana u wareeganoono. Muxuu ka wadaahaya marka? Khadkaa fadlan, khadkaa kugu xun iyo xaaladaha kuga adag muydhowa. Mobeelkaa kale saanaa ku nacniyow adeeg asi dhan. Samsung yaa isticmaali jira? Nacal ah Samsung ku taal.
But don't let them.
Bas intaan ka bacdi haddaan wax ka hadla aan naftarkii dembiga igu taago. Xalay ilaa haddaan hadlo, waa xalay ilaa hadda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Baasha ma kala istaagaysa miyaa asi? Taraamka hadal taraam he, ani af Ingiriish ma barne, maxaan kaga hadlaya saaxiibyaalo? Aan ka hadla muxume ya doon taraam. Okay, sug. Hello, Don Trump. My name is Isma sheegi laheene sheeka ku timaade. Please, Trump, don't do that. If you again, again. Why you do that? Somali people. It's not Qashin people. It's not Waka people. It's a good people. It's clean people. It's clean. It's very, very dad qabaysto. Trump, you are doing in bullshit. You are present. Like, but you are very qashin present in country America. Yes. Why you do that? And why you do that, Trump? Don't do that. Don't do that. Somali people and Somali community, you are doing in rough in tarxiil macnaha. In Somali soo celiyonk. Why you do that? Yes. You are, inshallah, naarta jaxiim, inshallah. Because Somali people is the Muslim people. You are doing is crazy. Okay? Inshallah, you are going to Jahannam, inshallah. Allahumma amin, all of them. If you want Jannah, don't do that. If you again, again. MashaAllah.
Waa kaasaa taraamaad saana ula hadle. Waxaa dhan hadda Chineskan oo TikTok nin wax bartaya. Aniga gaaladii iga yaabeen magaalada markaan maraayo, saasa ii fiirinayaan ayaga dhan. Waxay leeyihiin, "Ninkii la jeg ayaa meeshaan maraayo." Warkabaha aawata keligiisa waxay joogaan $15 miya mise $14.5. Ninka nin kaba $14.5 wata aa rabtiin inaad la kaftantiin, khalad waay wallahi. Ma fahante? Aniga surwaalada aa gashto, halkii surwaala wuxuu joogaa $3.5. Nin kaftaba ma ihi. Jaakadaha aniga aa ku libisto muwaalantaa adi waa ku bas waay. Okiyaalaha lasoo diray, hal buuma horta waa gadan yahay, hal buuma saanuu ku gadan yahay. Hal kastuuma ha lagu daro. Okiyaalo kale ha lasoo diray, hal kastuumo. Halo, hal kastuumo.
Oohintaan maadaama anahay wasiirka oohinta, waxaan idiin sheegay oohintaas inay ku noqosho leedahay. Qof waliba waqti ha qabsado, maalin maalin ha la kala dambeeyo. Caawa qofo waqti qabso, habeen dambena midow qabso, habeenka ku xigana midow qabso, saddexda habeen ee isku xiga. Teeda kale, naga daaya layfafkan joogtada ah ee galabka, gelinka dambe iyo gelinka hore iyo ka dhexe iyo ka casada. Wax idin qabta ma leydin miyaa? Naga daaya dee, waanu wareernay. Xantii baa isku khaldantay, wararkii baa isku khaldamay, hiilkii baa isku khaldamay, wixii baa isku khaldamay. Ah, fuck you. Wa soo naga daaya waxa wixii baa isku wada khaldamay, dhibaato, wixii baa isku wada khaldamay. Naga joojiya waxa waa dareemayna waxaad nagu haysaan. Joojiya. Qofow caawa qabso, kitaab jaamaca soo qaado, adoo miir qabo, aamusan, cidi aan kula joogin, atashan raadinayn, dhaga hadal raadinayn, waxba raadinayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha laga yaabo. Laa ilaha Maxamed rasuul, rasuulkeena Maxamed lagu salayo calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada ilmaada rayaalow. Halkaa wixii aan kaga hadlay ee hore khalad iyo saxba waa kusoogu jireen, ama wixii aan halkaa kaga hadlay run bay ahayn, ama wixii halkaa kaga hadlay run been ba. Wixii hore laga hadlay baan u baahanay, run been inay ahaayeen waan u baahanay, waan u baahanay. Ha dhaarto qofku, ha dhaho wallaahi obilaahi otolaahi waa run wixii aan ka hadlay, bas waanu aaminaynaa. Qofkaasaa yimi, washamsi baad sheegtay, dulmi baad sheegtay, dhulkaanu ka taagaynaa, waanu ugu tegaynaa, ceebihiisi iyo wixiisa dhan baa banaanka lasoo dhigaya. Laakiin aan ahayn qofkii caddayn kama hayno, cod uu ku hadlayo kama hayno, qoraal kama hayno, waxbaba kama hayno. Markaasoo kale baa loo baahdaa waxyaabahaas. Waxbaba kama hayno, wax aanu ka hayno male, wax dhugmantii aanu ka hayno male. Soo dhiga, keena caddayntana siiya. Qof baan cidlo ku dulminaa? No. Adiga hee, ma garateen? Marka qofka dhugmantiga aad dhugmantiga dhammayska tiran le waad noo soo gudbinaysaan, waa dareemaynaa. Garsoorayaal baanu nahay, xaqudirir baanu nahay, xaqudirir baanu nahay, afka xooglayaal baanu nahay, qalbiga ku xooglayaal baanu nahay, murqyo xooglayaal baanu nahay, indha ku xooglayaal baanu nahay, wax walba waanu nahay, garsoorayaal baanu nahay. Snaabkayga qoqaay qaranka ku qorane waanu nahay. Qof kasta oo halkaa soo fadhiistay oo soo cawda oo caddaynteeda keen. Qof kasta oo soo cawda oo caddaynteeda keen. Caddayntaa iyo caddayntaasaan haystaa Soomaaliya wakaas, laakiin waan caytamayaa. Hana la ii hiiliyo, iina hiiliya. Waanu isdilaynaa, maxkamadaanu koraynaa, waanu ka soo degaynaa. Dhadhadhadhadhadha bababababa. YouTube-kaa maqana hadda hala soo celiyo, markaasaa wada hadal jiraa. YouTube-kaa maqana la soo celiyo, ha la keeno bartiisi, ha lagu celiyo. Maxkamadna yaan loo doono, meel la yeelo. YouTube-kan gabadhi lahayd gacanta ha loo geliyo. Kow waa qodobka uu sheegayo wasiirka oohintu. Anigu xuquuqda oohintan ka hadlayaa haddaday, xuquuqda oohintan ka hadlayaa. Qofkii ha lagu celiyo maxkamad iyo alaag iyo lulug lahaana ha lagu celiyo bartiisi YouTube-kan gabadhi lahayd ha lagu celiyo. Gabadhi lahayd passwordka Gmail ka bedelo, la wareeg. Kow wada hadal markaasuu yaallaa. Keen caddayntaad hayso qolada Maleeshiya, qolada kale Maleeshiya keena caddayntaad haysan, qolada Muqdisho keena caddayntaad haysan, qolada kale Muqdisho keena caddayntaad haysan. Soo bandhiga, dhaarta, kitaabba ku dhaarta. Qof kastaba kitaabka ka cararaya. Qof kastaba af bahalka uu ka cararayaa, qof kastaaba wuu ka cararayaa. Muxuu ahaayeen kitaabka? Yes, qof kastaaba intuu saa usoo fadhiistay kitaab jaamaca gacanta noo saaro, wallaahi oo bilaahi, eeg saa intuu gacanta u saaro, waxaan idinku dhaaranayaa, ha dhaho kitaabka Ilahay baan idinku dhaaranayaa. Tusaale micnaha idin tusayaa, kitaabka Ilahay baan idinku dhaaranayaa. Micnaha hebelow ka daa, daaqada soo qabso, alla dhaarta ka daa. Reer baa ku rogmada. Dee rogmada haddaad doontaan, annaga been haddaad noo sheegtaan rogmada. Qofkii been noo sheega ha rogmado, isagiyo reerkoodaba ha rogmadaan. Qofkii been sheega ha rogmadaan, qofkii victim xoqonaya ha rogmado. Wow, balse waan isku yara wiife weygiye. Marka wasiirka wuxuu idiin sheegaya, wasiirka oohinta wuxuu idiin sheegayaa, qof kasta oo been sheegaya ha rogmado hadduu doono. Annagu beenta ma been baanu ku hiilinaa? Waa maya. Layfafkan joogtadana nalaga daayo, joojiya layfafkiina, bartaa ku joojiya. Waqti ha la qabsado, ha la dhaarto. Reer commentiyow, isku duubnaada. Waa kaas, ma garateen?
Marka insha Allah wuxuu iska soo baxayaan wixii yaryara videoga yar aan hayana anigu waan idiin soo dhigay Snapchatka haddii Ilaahay ka dhigo. Bilig baan hadda kusoo siinaya. De marka wixii kale la iga baahdo dabaday war cadayda maydaan helin. Insha Allah haddii la ii baahdo, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waa kaas. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, guuleysta. Waxa weeye jimca mubaarak. Salaada khudbadii baa hadda la gelayaa. Qooqaagu haddii baydankeeda leeyahay kama qasna. Qooqaagu halkan uu waxa weeye baashaalayaa, viewgiisu waa kan qooqaaga. Gurigaanba qooqaagu soo degay, hadal uma baahna. Qooqaagu markuu meel u safro wuu hadlaa, live buu ka hadlaa. Halkan uu degan yahay qooqaagu. Shibdhaha idinka hurdadiisi waa tan. Ilaahay wixii faara naga ilaali. Fadhigiisina waa kan, shibdhaha idinka. Waaw, gurigayga qiimeeya. Sugan suuliga idin geeye. Dudano xaar baa dhex yaala suuligayga da. Snapkayga qooqaaga qarankaa ku qoran, wakaas dee waa kaa. Ha, ciddii foosta soo riixdo ha lasoo sheego, ciddii balaayo kale soo riixdo ha la sheego. Wabilaahi towfiiq. Salaada ha lasoo tukado, caawa ha inoo ahaato. Intaa ka hortow qof soo hadlay, qof soo hadlay, insha Allah caawa in isaga imanaynaa ama beritoole duhurka. Horta maya, caawa ha la hadlo, galabta ha la hadlo, berri subax ha la hadlo. Beritoole haddii Ilaahay ka dhigo 1da duhurnimo marka ay tahay ha inoo ahaato. 1da duhurnimo marka idin tahay baan idin soo fadhiisanaya. Haddii intaas cidi dee igu soo xadgudubto, caddaynta oo dhan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qof igu soo xadgudbo. Ilaahu la igu soo xadgudbaa because
Meel kale ka dhacaan. Mideeda kale, marka haddiiba abagadhuhu uu haayo, abagadha hadduu haayo oo cawaankii gacanta ku haayo, maxay ku haystaan marka ninkan maskiinka ah ee Saxaaf laleeh?
Saxaaf xalow soo qabsaday, wuxuuna dhahay aniga ciwaanka sax 2 sano aan lacagta uga bixina dhahay. Okay.
Ee in loo mahad celiyo waa fiiri. Horta niyow, majaarteenka laftirkooda waxbaa ka qaldan, sababtoo ah waxaa la yidhi maskiin aamiska la fuula leh, abagadhahan iskama celin karaan. Marka ninkaasay caayayaan. Day fiiri, qofku meesha u jilcanow aadayaa, moogtahay. Ani hadda marka hadalkaas waxaa igu soo dhacday nimankan marka majaarteenka oo dhooqaysanaya iyo daaroodkan oo dhooqaysanayo, waxaa la jilcanaaday ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahay magaciisa? Saxaaf. Saxaafaa la jilcanaaday, sababtoo akoonkoodiiba abagadhahaye may ka raadsadaan ha abagadhaha.
Yuboso Zakariya Soqo no libax bari waaye Zakariya Soqo.
Fiiri, abagadhaha may ka raadsadaan, may la hadlaan, may la dagaalaan, may iska tuugtuugaan.
Maya, ani laakiin midaa qabaa Cabdullaahi Daar Calasow hadda ka hor waa ta ogay Sharma Boy buu maqaxiiska dhex qadiyay. Sharma Boy imaado wuxuu dhahay: "Xariifow niyow, aniga wiil dhallinyaraa baa ahay, fanaan ahay, hore u socdaa niyow, wixii ugu wareeji udha saaxib niyow ama rag ii xanii qabo." Fartu ka saaray. Gabadhan challenge maysu kula jirin, okay? Gabadhan wax challenge kula ma jirin, dagaalka ma dhexeenin, ma iscaynin weligood, ma is dhibaataynin. Dee sheekadan gabadhan waxaa dhiiqada dhexda ka geliyey ninka la
Ani waxaanba aaminsanahaba gabadhaas inuuna akoon ka maqnayn. Oo gabadha akoonka laftirkeeda abagadhaha ee u dhiibtay, farta ka saartay, kiiskana la rabo, ma garanaysaa, daraamo iyo ha lagaa sheego iyo fuyuus iyo buuq in meesha laga abuuro inay tahay, saasaan u malaynaya.
YouTube le wax walba ka suurtoob YouTube.
Ah, aniga saasaan u malaynaya.
YouTube le wax walba ah ka suurtooda mugdo.
Mideeda kale waxaan ku weydiinayaa, qofka Gmailkiisa haddaana haynin see u geli kartaa waa YouTube-ka?
Ni horta YouTube waa macno badan yahay, okay? Dadka qaar, ani hadda waxaan kasayaa Facebook dad u shaqeeya, waxaan kasayaa YouTube dad u shaqeeya, because hadda xaruntooda ugu weyn waxay ku taallaa Ireland, ku taallaa European marka la Yurub xarumahooda ugu waaweyn, Facebooka, TikToka, waxooda dhan xagga ku yaalla, xafiiskooda ugu weyn xagga ku yaalla. Soomaaliya xataa u shaqeyso ba. So waa inaad taas ka fikirtiin. So dadka tusaale kasoo qabo anoo kale oo maarkina ii sheegay, waxaan qaadan karaa waxa la haayo, waxaa jirto waxa la haayo shabakad camal, caawin camal, okay? So Daar Cali soo kale waxaa laga yaabaa member of YouTube inuu yahay dadka ka caawiya community camal, community uu leeyahay maad ama company uu leeyahay Daar Cali soo hadda ogtihiin company uu leeyahay. So companygiisa ayaaba YouTube-ka macnaha wuxuu ka shaqeeya Samarbet waxaa lahaay wada shaqayn maad adi mar walba ku dhibaa marka wada shaqayna ka dhexayso. So wuu ku dhibaa mar wuxuu leeyahay anoo ka socda company hebel qabac qabac qabac, Maxaa la dhihi jiray? Waxaa waaye waxaan rabaa aan maanta qofkaas qofkaasaa rabaa inaan caawiyo. Okay, inaa caawis maarata. Ha, okay, qofkee waa qofkaas? Qofkaas soo dacwada aniga groupkii wuxuu ka tirsan yahay, xisbigayga amba teamkayga amba communitygayga ka tirsan yahay. Okay, waaba laga yaaba wixii dhan information farta laga soo saaraba. Adiga xifaaltaada kala dhici, adiga qaylo maqaaxidaada waxaa arkaysaa kin gacanta dhex fadhiyo dhahaya "Bismillaahi raxmaani raxiim, maanta waxaan ka dhex qadaynaa maqaaxidii Cabdullaahi Diible, Cabdullaahi Diible xanaaq."
Yubos, horta waa ku salaamay, wax saxan.
Maqaaxidii maxaa ka dhex keen imaad?
Yubosow. Horta waa islaam marka hore nin wax saxan aa sheegaysaa gabadha niyo horta gabarra waxaa waa gadaal laga soo diraayo, fahanti, oo wixiida laga raba in laga hab waxaa waaye mara habaabiyo gabadha. Ninkan dagaalku lama dhexeeyo, inay imaato waaye oo boqorka u imaato gabadhu inay dhahdo waa waxayga sii adeer, ma fahanti? Marka niyo wixii u fiican idinkaa taqaaniina, ayagana keen, kuwaasna inaad keentid waaye meesha adi wixii aad dhex geshid waaye laftarkaaga, fahanti saaxib?
Maya, horta niyo hal midaa jirto. Horta qofkii wax ka maqan yihiin waxaa maqli jira hangarofow gacanta geliya maqash kulleyba. Aniga waxaan sugaynaa Jabre wuxuu qabsaday 24 saac uu qabsaday. Okay, 24 saac inuu tilaabo ku qaadi doono, buuq samaysan doono, wax samay doono buus sheegay 24 saac. Hadda waxaa ka dhiman dhowr saacadood, waxaa ka dhiman 3 saac camal ka dhiman hadda faat xilliguu ballanta qabsaday xalay.
Hadalka waa qaadanaya hadda. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Laakiin gabadhaas jaalaji cid kulama jirin.
Libaax bari ikaada abu.
Qabiil lagu riixo ani waxaa u arkaa Jabra horta isku dheeli.
Dhegeyso, dhegeyso. Niyow dhegeyso, niyow dhegeysanayo, maskiina tahay. Jabra waxuu qaban karaa asaabtiisi la yaaban cunug yaroo abgaala maaragta oo say wallaahi carabta ku dhashay oo inta hooyadiisa caayayow akoonkiisa hawada lagu cunay. Asaaba kiisi waxaan soo xasuustaa hadda ka hor baa nin baa meel wuxuu ka furtay meel takhtar baan ahu dhahay, cidoo u tegey. Islaam baa marka kaadidii ku dhegtay. Kaadidii markay ku dhegtay ay aragtay ninkiioo caata ah oo hadde takhtarkii oo bakti rabay u tagtay. Markaasay tiri, "Adiga maa takhtaray?" Tiri, "Aaw takhtarkay?" Tiri, "Waa aniguu." Yiri, "Iga tegay," tiri, "kaadideeda maheeda ha igu jirtee, haddaad wax daweyn karta adaa isdaweyn lahay," tiri. Jabra xoo daweyn karaa? Jabra asaas ka hoosgeyn ciyaalka xaafadda iska dhiyo habeenba guriga ku hoydaa, xataa guri male. Wallaahi billahi taala miskiinka niyo yaa la goynaa. Jabra xoo taraa fiyuuskaas iyo niinkadaas oo uu iska haystaa maahane. Jabra xoo qaban karaa? Waa is ognahay, muxuu qaban karaa? Come on ya.
Ilaa xalay waa dhaartay, wuu dhaartay, laandheernimo samaystay gabadha. Wuxuu dhahay haddaa daar calis.
Waxaas waa daraamo, waa iska fiyuus, waa iska fiyuus. Waa anigoo hadda day, waa anigoo hadda hanjabay.
Saa reer barye aarka baryaye maxaa ku xala?
Horta niyo, salaamu calaykum, jimco mubaarak dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, kuwa hoos jooga iyo kuwa kor saaranba. Gaar ahaan horta madaxweynaha waa salaamaya Balaagmaanba.
Waa kaa qaaday, Libax Bari, soo dhow saaxiib.
Niyo Waxaan rabaa aniga
Majeerta waana arkay majeertee runta u sheegtay balsiida.
Aad iyo aad niyo, horta niyo dad waaweyn aan nahay. Anigana la hadlaayo dee shaksiga ahay jaamacadahan ka soo baxay garan maysaan, balse dee halkan aan saaxiib ku nahay. Niyo caqligu ha shaqeeyo. Gabadhan iyo wiilkan Saxaf la yidhaahdo waa isqabteen, waa sax. Ilka iyo carab baa iskugu dhowno iyoboso waa isqabtaan. Dad walaala ay wada dhashay naas wada nuugaa isqabtaa. Gabadhan way barxaddee timidoo bannaan cidla abay timidoo dacwadeedii ay keentay. Saxafi arrinkii baa la cuslaaday oo wuxuu yidhi dee xoolo naageed shaydaan baa ka deeriyey. Gabadha maanta halkaa imaaday oo aniga sumcaddeeda iyo sharafteedaba rabtay inay dhulka la gasho, see wax ku siin kartaa? Luuq kuma siin kartid. See ugu dhow wax ku siin kartaa? Meelay Soomaali oo dhan ee wada joogtaa wax ku sii gabadhaa si aa ku kala baxdaan. Daahir Calasown asagaa wacay. Daahir Calasow, gabadhan anaa YouTube-keeda haya, emailkaygaana ugu xiray, emailkayga waa kaasaa, password ka bedel, gabadhaana meeshaada keen aan ku kala garbaxno baa hadalka anigu Saxafi xale ka dhadhansaday. Laakiin Daahir baa wuxuu jabsaday ciwaan reerood in adeerotaana mid baa inaga leeyahay. Daahirka hadda aad leedahay waxbuu jabsaday baa ciwaan TikToka 1 milyan ka maqan yahay. Hadduu wax jabsan karo iyo hadduu wax soo celin karo, ciwaankiisii hore ee TikToka buu soo ceshan lahaa. Qofka been
TikTok ba laga hadlaya dee, Facebook iyo YouTube ba laga hadlaya.
Haa, may hadduu qofka de cilmigaaba uu leeyahayba, hadduu Daahir cilmigaa leeyahayba, wuxuu soo ceshan lahaa TikTokiisa. Saxafina wuu ku saxan yahay inuu yidhi de meel bannaan aan ku kala baxaynaa oo Daahir oo arrinkaa tulnimo u gal oo ciwaankii waa kan adaan kugu soo wareejiyey ee lacagteedana ha kala bixin, reer qabiil la yidhahdana ha u tubaraacin. Daahirna intii buu sameeyey, wuxuu yidhi qabiil Majeerteen la yidhahdana caayi ma jirto, gabadhaana gabar qabiil ma aha, lacag baa akoonka ku dhex jirta, xataa lacagteeda lagala bixi maayo.
Sharaf ha iigu timaado. Saxafi waa kana, ayadana ha ii timaado, ciwaankeeda iyo howsheedana aan ku wareejiyo. Ceeb ma aha in adeer wixii in qabiil laga dhigana ma qurux badnaa. Gabadhan shalayna qabiil meen, Saxafina shalay qabiil meen. Dee Daahir Calasono gartaa waa loola yimid.
Okay, Jabra arrintan qabiilka dhigaya gabadha ma dhibaato gelinaya mise wanaag uusan wadaa?
Jabrana mid baan leeyahay. Jabra in adeer kaar victim oo halkaan ka xoqonayaa, tiisa daryeelaa mid kale daryeela. Asagaa niyo ninkan wax isku qaban lahaa, asagaa ciwaankiisi weynaa ee ka maqan yahay Jabra. Ciwaan kaloo yaroo 500 oo hadda wataa Jabra. Dad buu halkaan khaldayaa se wallaahi ee Soomaaliyeed, rag iyo dumar baa iskugu jira, qabiilna magacaabaya. Anigu dadka Jabra fikirkiisa aaminsan ayagay u taallaa. Annaga aaladan Jabro aan joogin aan ka xabadridinaynaniyo Jabro aaladan aan jooginoo laga oqoono keliya dadka wax soo duuduuba baanu dhex fadhinay in adeer oo aad markhaati ka ahayd oo kalahamuus xataa aanu joognay. Marka Jabra anigu waxaan leeyahay kaarkan victimka ah iyo ilintan beenta ah iyo ooyintan beenta ah ninkii samayn lahaa ma ahane. Ninkii gabadha intuu soo kaxeeyo Daahir Calasow ma aha gaal hon islaama Soomaaliyeed ah. Israa'iil maanta haddii aniga danteeda ay ku jirto, Israa'iil miiska wadahadalkaan la soo.
Hadda ka hor mahmaa baa igu soo dhacday. Waxaa la yidhi shabeel baa caruurtiisii waxaa lagu yidhi, "War shabeelow, caruurtaadi geel baa ku is istaagaa," layidhi. Markaasuu yidhi, "Maya, maya, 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 geel kuma istaagano, aryay ahaa inuu wax ku istaagay." "War geelaa ku istaagay?" "Maya," uu yidhi, "maya." Ha, waxa ku istaagay geel ma aheene, ari buu ahay. Tabtii bay Majarteen taagan yihiin maanta. War heedhe, war akaankii ninaaba ka dhexad loo haya, ninka maa la qabsado, maa juuq loo dhaho, ninka maa la iska dhacsho, maa la iska tuugtuugo, ma un wax lala yimaado, ma un xal lala yimaado. Waay marka meelaha kale loo xagxaganaya? Sambuus gang maxaa laga rabaa? Ayagaa idila jilcanaaday miya? Ama gadhahan meesha soo fadhiyo anaa haayoba ku hayaahe, maa lala xaaltamo ama la iska dhacsho? Ma iska dhici kartaan. Ha, gebigin waa wada ooyeysaan. Ii, mid walba markuu inta fiiriyo albaabada idinku yaraanaya, waa wada baqaysaan, wadnaha idin xanuunaya. Ha, dadka masaakiinta ah ee reer Xamarka iyo dadka maaragtay ee aan meeshaan waxa weeye dadka dhibin unbaa ka adagtihiin. Bal car waa kaasa oday abagadhahaas idinka dhex shakeensada. Ma jarteno, ma jiriyo, lasoo heli mayo. Ha, waa iska kiin arkooda bashuuq waa soo qabsanayaa oo maalin walba qofuu ka qaylisiinaya. Majarteenu ku kor fadhiya, arka kac, arka kac, arka kac, islaan ma tahay? War muslin ma tahay? War ka kac, war ka kac, war ka kac, war waa dad islaam, war ka kac, war ka kac, war ka kac, war waa gunnimo, war waa gunnimo, war waa gunnimo, war waa gunnimo, war waa maalin walba waa qaylinayna, waa dhawaaqayna. Wax aad maqlaysaan ma jirto. War abagadhahan iskaga sigta, war iska tuugtuuga, war lee heshiiya, war haddaadan iska dhici karin, war qofka haddaadan iska celin karin oodan meel iska saari karin, waa la iska tuugtuugaa, iska tuugtuuga at least. Ayada laftirkeedu waa xeelad. Xaalad adag haddaa ku jirto laftirkeedu waa badbaado inaad istuugtuugto, tiraa, War iskama kaa dhici karin, allaha allamiya na dhaaf." Ha, marka meeshaana booto iyo boolo xoofto iyo indho cadays iyo balaayo laandheernimo aan waxba ka jirin, oohin make up loo soo marsanayo, dirac leesu soo kuusayo, cilaan oohin loo soo marsanayo. War nin iyo naag baa wada ooydeen ma jarteeno. Iska tag. Ha, dadka masaakiinta ah ka daba wareeginaha reer Xamarka iyo Amiire iyo adnaa Ilaahay ida tusay. Marka adni iyo Amiiro baa il baabay idinkaga tiri wey. Ha, markaasaad waa ordaysaan, markaasaa maya, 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 anaga Amiiro, Amiiraa naga dhacday, walaahi adnaa naga dhacday, walaahi bilaahi talaahi reer Xamarka waxbaa laga qabanaya, shaqa laga qabanayaa. Ah! Cabdiraxiim baa qaylinaya, Cabdiraxiim Majeerteen, Cabdiraxiim oo kurtun hooseynta ku yaallaa qaylinaya. Ha, qooley xataa sooma xarayn karo asa qabiilkiisa, isaga iyo qabiilkiisa. Hadda waa qooley, qooley, qooley sooma xarayn karaan asaga iyo qabiilkiisa, laguma aamino. Wasiirkuma le Puntland. Asagu marka wuxuu u socaanay.
Wuxuu u socdaa jabrahani, wuxuu u socdaa jabrahani, waa horboodaya Cabdiraxiin. Hey hey, anagoo Cabdiraxiin ah, wejiga Ilaahay waa lasoo qaban hayaa. Ah, Amiiraa naga dhacday, saxaaf baa naga dhacay, saxaaf, Amiiro, Amiiro, adno ad. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Meesha aan ku yaabaan taagana aniga, meeshii aan ku yaabay ayaan taagana. War waa laydi haystaha, iska qabta. War dadka idi haysta iska dhacsha. War abagadhahana idi haysta. War ninkan Ilaahayga, Ilaahay meesha idii fadhiisiya idi haysta. War maya, amiiraana haysata. Saakay waxaan rabaa Majeerteen dad la hadlaa u baahan. Majaarteenow, horta Soomaaliya waxaa uga fiican tihiin libiska. Runtaa idii sheegaya, runtaa idii sheegaya, libiskan oo oohintaan loo soo libis. Nin Majeerteen oo dhimanaya haddaad aragtaan ama xabadu ku taalo, hadduusan suud wadan oosan barafuun Gucci maal dhahaa mase Lamborghini maal dhahaa, ma aqaan, oosan wadan, Majeerteenba ma ahanba. Nimankaasi dhimashada u libistaanba. Halka dadku marka ay waxa way dhimanayaan ayagoo rafaadsan dhintaan, ayagoo xarakoonaya, bow bala ku cayaadha, waa igu taallaahe, bow bow, waa igu taallaa, bow bala ku cayaadhay, naaniin naaniin, dhabarka igaga taallaa, naaniin naaniin, waa ooyayaa, naaniin naaniin, waa ooyayaa, haa bow, waa ooyayaa, make upka iisoo qabo bow, roseetada iisoo qabo bow, cilaamaska iisoo qabo bow, adduunyada kale iisoo qabo bow, gujiska iisoo qabo bow. Yah bow bow, xaqaa saarte. Marka xaaladda adag ee rafaadka ama jartaanku waaba u libistaanba. Wallaahi bilaa reerka ama jarteen gacana u taag, xaaladaha adag waaba u libisaanba ayagu. Annagu dadka kale fiiri, Saaqa iyo fiiri, ayagoo diifaayay Hawiyaha iyo Raxaweynta iyo ayagoo diifaayay soo gulaa dhibaateeyey, madax ku socdo oo rafaadsan oo daruufta ka muuqato oo timihii ka kala feydan yihiin oo xaalad adag ku jiro oo aad dareemaysid qofka inuu xaalad adag ku jiro. Majaartaanku markay xaalad adag soo wajahda, boowe balaa ku cayaadhay, barfuuna iska dawada, boowe waa ooyayaa, boowe make upka tus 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 tus, roseetada gabadhaas hadda roseeta oo marsa way ooyeysa. Hadday libiskii ugu wanaagsanayna waa wadataa, waa Majeerteen. Ha, libiskii ugu wanaagsanayna waa wadataa. Hadday gabdhuhu libiskay ku libistaan midka ugu qaalisan bay wadataa. Roseetadeeda u marsan, sankiyaa u duran, meel walba waa xarakoonaysaa. She is good, problem ma haystaba. Oohinle la taagan yaabo, oohinleyba la taagan yahaaba, loo soo libislaaba la taagan yahaaba, meel kaleba looma socdo. Ha, gabdhaheen markay saa u libistaan date iyo aroos iyo walaxay aadaan, ayada oohinleyba usoo libisataba, make upkeeda oohinay usoo marsatay, roseetada waxa weeye oohinay usoo marsatay, waxa weeye isha libiska oohinay usoo gashatay, sanka oohinay usoo doratay, dhagaha dahabay soo doratay, dhagaha dahabay soo waa cajaa'ibtu Bulo Burto waa cajabtu Mahday. Marka reerkan hadda adduunyo waxaa la yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Hadda waxa weeye Majeerteen aniga horta waa iga maajiyeen. Reerkaa Majeerteen la yidhaahdo waa iga maajiyeen, laakiin Majeertanow oohin ama make up soo gashta ama sanka soo durta ama Ingiriis ku hadla ama Talyaani ku hadla, abagadhahan iska qabta ama abagadhahan iska qaban kartiin un ragtiin. Ha, dadka kale yaan la luga saaranin. Adna waa iska reer Xamar, ha laga fogaado. Gabadha Amiiri Lila waa iska reer Xamar, ha laga fogaado.